Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Khalduun, waxaan doonaya inaan hal erey ka idhaahdo kooban, oo noolaa qarnigii 15aad oo geeriyooday qarnigii 15aad horraantiisii. Wuxuu ahaa caalim muslim ah oo culimada galbeedka iyo kuwa bariga iyo kuwa muslimiintuba isla qirsan yihiin inuu lahaa aasaaska culuum badan oo casri ah oo maanta aynu dunida ka mid ah waxyaabaha loogu xisaabadayay barashadooda. Tusaale ahaan, in taariikhda cilmi ahaan loo aqoonsado inay science tahay taariikhdu, dhaqaalaha oo qaybihiisa ugu muhiimsan uu ku lahaa raad weyn amba uu wax weyn ku darsaday, cilmiga bulshadoo la aaminsan yahayba inuu isagu aasaaskiisa leeyahay, cilmiga demographiga ama deegaanada iyo bulshooyinka, iyo culumta siyaasadda ama political science-ka. Culumtaas iyo kuwo badan oo aanan xusin ayaa la aaminsan yahay inuu amba isagu buddhigeeda lahaa oo aasaasay amba uu ku lahaa qeyb muhiim ah. Markaan usoo dhaadhaco kitaabkan muqadamada introductionka ah, dhammaan culuumtaa uu amba aasaasay amba uu wax ku daray ayuu kusoo ururiyuu kusoo bandhigayaa. Saa ogeed kitaab waa sababta aan u leeyahay waa marjac. Aniga waxaa la ii diray aragtiinkii Ibnu Khalduun ee korukaca amba barwaaqa sooranka amba horumarka dowladaha iyo burburkooda. Yacni Ibnu Khalduun siduu u arkayay dowladaha dhismahooda, markay maxay sameeyaan buu u arkay inay dhismaan, muxuuse u arkay inay ku burburaan. Marka hore Ibnu Khalduun horta dowlad muxuu u yaqaanay? Dowlad wuxuu u yaqaanay sida caadiga la wada fahmi karo, dowladnimadu mar walba waxay ugu sidkanayd oo ay la bilaabmaysay magaalowga, oo marka nolosha baadiyaha laga yimaado ay dadku dan guud wada yeeshaan, ay wax guud wada difaaca u baahdaan, ay nolol casriya oo raaxa le galaan, inay u baahanayaan cid ay u igmadaan inay danahooda u ilaaliso. Markaasi dowladnimadu marka halkaasi kasoo bilaabantaa siduu sheegayo. Waxay ku dhisantaa markaa laba qodob oo ah iskooxaysi amba tollaysi amba qabyaalad amba si uunu dheg iyo diin. Labadaas oo israacay ayay dowladnimadu ku dhisantaa. Waxaa kaloo uu Ibnu Khalduun markaa waynu dib baynu ka sharaxi doonaa labadaasi ma qasabba inay markasta diintu islaam noqoto amba ay diin jirto, iyo qodobka labaad oo ah ma qasabba inay markasta qabyaaladu reer ahaato, oo labadaba ay maya tahay jawaabtu. Qodobka labaad waxa weeyaan, dowladnimadu waxa uu ka aaminsanaa Ibnu Khalduun inay tahay wax nool, kaa'in xay, inay living thing tahay, dhasha, kora, duqooba, dhinta, inay dowladnimadu tahay, kaas oo ay hagto wixii loo yaqaanay causality looga shuruuc ka dhalanaya dowladnimadaas oo lagu hagayo. Mar kale waxa uu dowladnimada u qeexay inay tahay mu'asasad bulsho oo ay lagama maarmaan tahay in la helo, iyo cutub siyaasadeed ama bulsheed oo aanay xadaaraduhu la-aanteed dhismi karin. Yacni inaanay xadaaradiba dhismi karin adduunyada haddii aanay dowladi iman, oo ummadda haddii ay baadiyihii uun ku jirto oo aanay nidaam iyo meel isugu iman, inaanay xadaaraduhu dhalan dowlad la-aanteed. Marka waa sababta ummado badan oo dunida jira aanay xadaarado lahayn, kuwo kalena xadaarado guuna u leeyihin. Waa laga yaaba sababta innaguba inaan xadaarad fog u lahayn inay tahay maadaama inaan dowlad taariikh hore oo dowladnimo lahayn. Waxa uu aaminsan yahay in baahida aadamuhu uu qabo, baahida nolosha aadamaha ee cunto iyo cabitaan iyo hoy iyo hu iyo inuu naftiisa difaaco, ay keentay inuu isu nidaamiyo nidaam bulsho, maadaama isagu kelidii Howlahaasoo dhan qaban karin. Sidoo kale dowladnimadu, maadaama uu bani aadamku yahay abuur damac ah leeyahay oo Alle subxaana wa tacaala ku abuuray damac, xadgudub, dembiye inuu geli karo, waxaasoo dhani maadaama ay jiraan, in ay dowladdu tahay shayga amba hay-adda u dhaxaysa ee ay kala hagaysa bulshooyinkaas, mashaakilaadka ka hor yimaadana xal u raadinaysaa. Aadamuhu abuur ahaa waa bulshaawi oo sida xayawaanada qaar boo yihiin dabcan, gaargaar inuu u noolaado noloshiisa waxa uga qurux badan amba uu u abuuran yahay inuu bulsho u noolaado. Taasaa keenaysa markaa inuu dowladnimadu ay qasab noqoto. Dowladnimadu maxay ku dhisantaa? Ka yani xitaa haddii aanan odhan Ibnu Khalduun wuxuu aaminsan yahay, waxaan leeyahay o dhan macnaa waa wuxuu aaminsan yahay in baan ka wadaa. Dowladnimada Ibnu Khalduun waxa uu ku dhisay laba arrimood oo waaweyn oo dood badan iyo doodo badan oo xiisale iyo waxyaabo badan laga qoro keenay. Mid waa istollaysi amba in qabyaalad, qabiil ayaan ujeedaa, laysku xulafaysto marka koowaad si ay tahay, oo wuxuu isagoo ka tix raacayaa halkii baadiyihii, maadaama oo cusbo dadku ay u noolaayeen qabaa'il deegaan ah, kuwii oo iskaashaday oo ay ku lamaan tahay ama ay ku sidkan tahay diini. Ka qabiil oo qura maaha, isxulafaysi kasta oo isu keena dadka oo ay dan isugu yimaadaan ayaa soo hoosgelaya, amba aragtidii shuuciga ahayd ha noqoto, aragti dimuqraadiya ha noqoto, aragti mabda' kaloo yimaada ha noqoto, aragti kasta oo ay dadku isku bahaystaan iyo diin. Qasab maaha inay diin samaawiya noqoto, ictiqaad spirit buu ka hadlaya inay jirto ruux xoojinaysa. Islaam bay noqon kartaa, diin kaley noqon kartaa samaawiya, aragti bay noqon kartaa saa shuuciyadda aan sheegaynay ee burburtay, oo siduu qaybo kaloo kitaabkiisa ku sheegayo way dhismi kartaa iyadoo diintii islaamka ku dhisnay. Dee dowlado waaweyn baaba adduunka soo maray oo la wada ogyahay. Marka wax kastoo ay ummaddu ku madoobi karto oo ay iskuna bahaysan karto, ruuxna leh amba dhiirigelin ruuxiya leh sida diinta oo kale ayaa kow u ah. Istollaysigaas amba iskaashigaasi wuxuu ka imanayaa bulsho amba ummad, oo haddii aanay markaa tiirka labaad waxa weeyaan, taa koowaad markaan sheegno oo ah istollaysigaas iyo diinta ku dhisan, waa inay bulsha jirtaa, oo haddii aanay bulsha jirin dowladnimo jiri karto. Ciddii baa la maamuli lahaaba haddii aanay jirin ma imanaya maamulkii. Aragtidaas ayuu Ibnu Khalduun muhiimadda koowaad ee ay dowladnimadu ku dhisanto fahamkiisa seeska ugu dhigay. Tiirarka ay dowladnimadaas haddaba ku taagan tahay waa taas waa tii isu keenaysa dadkii isku ama casabad keliya isku ah, waxay doonaan baa ku midoobaan, ruux keliya amba ruuxaaniyad keliyana wada wado ayaa u baahday inay dowladdii dhistaan. Maxay dowladnimadaas haddaba ku taagan tahay? Laba tiir ayuu sheegay oo dadka sharaxa ay leeyihiin way kala horeeyaan, inkastaan isagu saa u dhigin, laakiin laba tiir oo haddii la waayo aanay dowladnimadaas jirayn. Kow, cudud iyo casabiyad wada socda oo tiir ah, oo haddii aanay jirin shay ay dadkan dowladda wada leh, casabiyad wadaniyadii oo kalena odhan karnaa, haddii aanay jirin wax ummaddan midaynaya oo ay ku wada abtirsadaan, cududna aanay lahayn, sidii aragtidii Darwin ee ahayd ninkii xoog weyn baa badbaada, haddaana qofka haddaanay dowladdii cudud lahayn dowladnimadii, sidoo kalena aanay isbahaysi lahayn, tiirkaasuu maqanya. Markaa waa inay ciidan leedahay, waana inay jirtaa loyalty muwaadiniin ku abtirsada oo isugu casabadeysta dadka kale ee dunida kula nool. Laba, dhaqaale, oo haddii aanay dowladdii dhaqaale lahayn ay ku dhisnaato oo tiirarkan Oo ciidankan ku kala dirto, oo ay ku qalabayso, oo ay horumar bulshada ugu raadiso, oo ay ku ilaaliso, iyadana dhismaheedii waxau leeyahay Ibnu Khalduun tiirkaas mar hadduu maqan yahay iyadana ma dhismayso. Dowladdu waxaa weli kusoo jiraa kobacii. Laba qodob baa lay doona, wuxuu ahaa kobcii iyo hoobadkii. Dowladdu laba dhinac ay ka kabocdaa amba ay ka horumartaa, sida uu qabo Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi. Labadaa shardi ayaa dhinaca kalena isdihaarkii iyo horumarkii dowladdu sameynaysay. Isagu runtii isdihaar ka hadli maayo kan fahamkan hadda ee dowladnimada horumarka laga rabo, laakiin wuxuu ka hadlayaa horumar ay quwaddeedu meel sare gaadho iyo hoobad ay soo dhacdo. Marka laba qodob ayaa kow ah. Mid waa xaaladaha iyo duruufaha guud ee siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, akhlaaqiyadeed. Oo dowladdu haddii aanay nidaamkeeda siyaasiga, keeda dhaqaale, keeda bulsho iyo keeda akhlaaqeed dhisnayn, tiirkaas markaa dowladnimadii ma taagnaanaysa buu leeyahay. Ka labaad waxa weeyaan dowladdu inay, waa kii xagga hore kusoo sheegay, inay wax nool tahay. Markaa dowladdu mar kasta inay shaqa jirto oo kow waxyaabaha isagu xoogga saaray waxaa ka mid a quwadda isballaadhinta dhuleed, oo dabcan dee xilligiisuu noolaa oo xilligii imbaradooriyaduhu dhismayeen ee dowladdu ku fikiraysa inay isballaadhiso ayuu ka hadlayay. Markaa inay isballaadhintaas iyo shaqadaasna jirto, welina may dhiman oo way jirtaa. Oo haddii aanay imbaradooriyadihii iyo isballaadhintii jirin, dowlad waliba ilaa maalinta oo aynu joogno isballaadhin bay ku jirtaa, amba xidhiir diblomaasiyadeed isku ballaadhiso, ama saldhigyo military adduunyada ka kala samaysato ha isku ballaadhiso, amba America iyo Asia iyo Africa iyagoo ka kala yimi meel intoodaba udhaxaysa ha isku dilaan oo kooda khayraadkeeda helaya ha isku haystaan. Ka labadaa qodob haddii kale dowladdii inkibaash baa ku dhex, haddii aanay isballaadhin oo aanay istaraatiijiyadii xoogin oo oonay korin, waa inay soo ururtaa baa xigta. Sideebaa haddaba arrimaha lagu heli karaa inay dowladdu labadaas saa u shaqayso? Maxaa lagu heli karaa? Kow, hogaamiye wanaagsan. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun wuxuu isku xidhayaa dowladnimada iyo hogaaminta, walow aan arkay dad iyaguna dee fikir ka duwan qabo oo leh hogaamiyuhu wuu ka bixi karaa meesha oo kolba mid baa iman kara, laakiin mar kasta shaqada ay dowladdu ku socotaa waxa ay ku xidhan tahay hogaaminta wanaagsan oo aanay kala maarmayn. Tusaalaha wuxuu leeyahy waa inuu hogaamiyuhu noqdaa qof wanaagsan akhlaaq ahaan, qof deeqsi ah, qof dulqaad leh, qof cafiska yaqaana, qof wacadka ilaalin og, qof ay ku weyn tahay ilaalinta shuruucda oo ay dowladdu ku dhisan tahay, qof la tashi leh, qof xaqsoor leh, qof aan kibir lahayn oo bulshada ka dhex saarnayn, qof u dhega nugul la talinta. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay keenayaan sarraynta hogaamiyaha. Hogaamiyahoo wanaagsanaadana wuxuu ku hoos xidhaya ka imanaya dowladdii uu hogaaminayay oo wanaagsanaata. Laba, dowlad wanaag ama maamul wanaag. Hogaamin fiican marka la helo, waxaa xiga ee ay dowladdii ku dhismaysaa waa in la helaa maamul wanaag. Waxa uu aaminsan yahay Ibnu Khalduun amba uu sheegayaa in hogaamiyaha laga rabo inuu buuxiyo kaalintii sharci, oo wuxuu leeyahay hogaamiye kasta oo dunida jooga oo dabcan dee muslima isagu waa khaliifkii nebiga. Nebiguna calayhi salatu salaam dowladdiisu waxay ku dhisnayd sharci. Markaa inta uu hogaamiyuhu sharciyadda ay dowladdu ku dhisantay ilaalinayo, dowladduna way shaqaynaysaa, hore u soconaysaa. Afar, inay dowladdu kalsooni ka hesho dadkeeda, oo casabiyaddii uu lahaa dowladnimadu ay ku dhisan tahay ayay kalsoonidu ka imanaysaa. Haddii casabiyaddii meesha ka baxdo ama kalsoonidii meesha ka baxdo, dowladdii markaa iyaduna shaqadii aynu nidhi laba qodob bay u baahantay inay ku hormarto meesha way ka baxaysaa. Waxaa ka mid ah kalsoonida waxyaabaha uu leeyahay waa lagu helayaa cadaalad, oo wuxuu leeyahay dulmigu waa burburka koowaad ee dowladnimada amba waxa burburiya dowladnimada. Oo qofku haddii aanu dowladda ku abtirsan oonu casabiyad u haynin, Loyaltygii meeshii uu ka baxay haddii uu dulmi ka tirsanayo dowladdii, haddii uu ogyahay inaana wixii uu ka doonayay u qabanayn, dee waxaaba dhici karta inuu waaba dhacdaa inuu dee cadow hadduu doono soo raaco qofka. Marka loyaltygaas waa kow. Number two, inay hantida ummaddu ka badbaado oo kalsoonidii tay ku imanaysaa iyaduna, oo qofku dowladdii hadduu arko inay aamin u tahay oo isaga iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo maxastiisa iyo ummaddiisaba ilaalinayso, loyaltygii baa jiray. Intay loyalty daacadnimadaas jirtana dowladnimadu jiraysaa. Inay dowladdu ka samayso horumar, ka samayso siyaasadda bulshada, akhlaaq, arrimaha bulshada iyo akhlaaqiyaadka bulshada. Bulshadu haddii ay ummaddu akhlaaq ahaan u burburto, iyadana dowladnimadii ma taagnaanayso. Sidoo kale arrimihii bulshada haddaanay dowladda ka shaqaynaya, siyaasadihii iyo wixii la mid ah, waa taas iyaduna waa qodob kale. Dowladdu waa inay horumar ka samaysaa dhinaca cududda militariga, oo iyadana qodob kale ah, si ay u jiri karto. Mar waxay noqonaysaa qodob ku xidhan wixii berigaa jiray ee isboobkii imbaraadooriyadaha ah, marna waa wax ilaa waaqiceena jira maanta, oo dee wan ogna waxaa la idhahdaa dowladnimadu haddii aanay cudud military lahayn, dowladdu waa military iyo dhaqaale iyo diblomaasiyad inta ugu muhiimsan marka ay jiritaankeeda dibadda laga hadlayo. Haddii aanay cudud military lahayn, dhaqaalaheedana ma socodsiin karto, diblomaasiyaddeedana haybad uma samayn karto. Sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa inay kaalin ka qaadato dhismaha sharciga iyo nidaamka lagu dhaqayo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dowladda. Oo dowladdu waa inay xakamaysaa oo ay maamushaa oo ay jihaysaa oo ay regulation u samaysaa dhaqaalihii iyo siduu u shaqaynayay. Qodobka sideedaad waa keen marka horena ka soo hadalna, waa inay dowladdu awood u leedahay inay isfidiso, oo amba si silmi oo mar walba imika waa iska silmi, laakiin amba qaab military ha isu fidiso amba qaab dhaqaale ha isu fidiso. Inay dowladdu hesho xasilooni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni dhaqaale, xasilooni amni. Markaas ayay dowladdu oo ay ka hortegi karto. Waxaa la idhahdaa dowladdu marka san casrigaa loo sharaxayo, dowladdu waa cidda keliya monopoly ku haysata isticmaalka xoogga. Yacni xaq uma lihid adigu intaad qori qaadato inaad kii gurigaaga kaa burburiya aad ka soo argoosato abaad katirad qaadato soo xidho. Cunfi amba xoog, violence wuxuba adeegsan kara waa cidda keliya monopolygaa haysata. Marka waa inay dowladdu awooddaasna jirtaa. Waxa uu intaa ku darayaa inay jirto cohesion bulshada dhexdeedii ah, wax wada lahaanshiyo, isku dan. Intaasoo arrimood ayuu ku dhisayaa dowladnimada. Isla intaasoo arrimood ayuunbaana burburinaya dowladnimada oo yacni meesha ka baxa ama dhaawacma. Marka halkaa taa lagaga imaado, waxaan usoo gudbaynaa burburka. Maxaa dowlad hoobad ku keena ama inay hoos u dhacdo? Kow, Ibn Khalduun aragteen iyada ku dambayn doonu leeyahay oo ah tii aynu ku bilownay, ah inay dhalato, kobocdo, xanuunsato, dhimato. Ka dood badan iyo waxyaaba badan baa laga qoray, cid cilmiyeysay oo fasirtay iyo cid ka hor timiba. Laakiin qodobaduu sheegaya hoobadka dowladnimada keena waxaa kow ka ah ku tagrifarka dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda. Hadduu meeshii taraf yimaado oo uu xaakimku amba hogaamiyuhu awoodi kari waayo dadka ku xeeran ee xaashiyada u ah amba la taliyaasha u ah inuu ka xakameeyo dhaqaalaha ummadda ka dhexeeya, waa bilowga burburka dowladnimada. Istibdaadka iyo caburinta iyo kalitalisnimada ayaa iyaduna bilow u ah dowladnimada burburkeeda. Saboolnimada, in ay saboolnimadii badato, dowladdii barjad weydo amba barjadkii kharashkii ay u baahnayd inay dowladnimada ku socodsiiso iyo dakhligii soo gelay kala bato, ummaddiina saboolnimada ku badato, iyaduna waa qodob kale oo burburiya dowladnimada. Dulmigaa isaguna ka mid ah, oo siduu Ilahay midda Qur-aankiisa nagu sheegay, dulmiga inaanu meesha dulmi ka dhaca waxba kasii jiri karin waa macruuf. Ka in intaasoo qodob ayaa ugu muhiimsan inta uu ku sheegay Ibnu Khalduun burburka inay keento. Tii maraaxishii koritaanka iyo gabowga markaan ku noqdo, Ibnu Khalduun taariikhda ayaa wuxuu leeyahay aragti la yidhaahdo Cyclical theory oo ah in ummaduhu tacaaqub ay ummaduhu iska daba yimaadaan, mid baa meesha ka baxda, mid kalaa timaada, mid kalaa ka timaada. Tiibuu markaa ku saleeyey dowladnimadiina, oo uu leeyahay waxay aragtidaasi saameyn ku leedahay jiritaanka xadaaradaha. Xadaaraddu hadday meesha ka baxdana dowladdii baa ku xidhan. Markaa ummaddii jiritaankeedii xadaaradii baa ku xidhan, xadaaraddiina dowladnimadii baa ku xidhan. Marka intaasoo iska daba xidhan ayuu leeyahay way keentaa. Sidaynu markaa dowladnimadu dabeecadda noolaha ayay leedahay. Sida awgeed wuxuu u arkay in mulkiga amba powerka uu leeyahay marxaladahaas: xilligaa uu xoolka ama dharabta ku jiro uu yar yahay, xilligaa uu dhallinyarada yahay, xilliga uu xoogaysto iyo xilli uu duqoobo oo uu meesha ka baxo. Inta badan aragtidaas waxay markaa ku salaysan tahay tii imbaraadoriyadood. Intaasoo imbaraadoriyadood bayn garanaynaa, waynu arki doonaa isna waqti lagu sameynaya, laakiin aragti badan baa ka jirta oo ah in waxaan arkayay dad qoraya oo scholar isaguna ah oo qoraya way kala wuxuu isku daray statekii iyo dowladdii amba xukunkii ciddii haysay, oo yacni densityga ama isirka amba ciddaa meesha haysaa haddii ay meesha ka baxdo stateki ma dhisnaan karaa, sida dowlado hore oo imikaba ay ka talin jireen boqortooyooyin iyo qoysas ay weli dunida uga sii taliyaan. Iyo marka isagu wuxuu israaciyey ummaddaa talinaysay, qoyska amba caayiladdaa talinaysay dhicisteeda iyo dowladnimadii inaanay kala hadhayn. Shan marxaladood buu sheegay markaa inay dowladnimadu marayso. Marxaladdaa koowaad waxa weeyaan taas xilliga hanashada, oo marka uu maamuluhu yimaado ama dowladdu ay timaado, ay casabiyaddii ku timaado, waa bilowga hore guusha. Markaa waxaa nool casabiyaddii, waxaa nool dadkii meesha wada caayiladii amba dadkii dowladnimadooda dhistay oo isku duuban, waxaa ka nool dantii, waxaa nool hogaamiyuna wuxuu ku jiraa power consolidatingkii iyo meeshii inuu gacanta ku dhigay iyo hawshaa. Waayahay, timeku waa soo yaryaan malanaya. Waxaa jira xilli labaad oo ay taas hoos u dhacday, oo shakhsiyaddii hogaamiyihii markuu meeshii isku hubsado uu gacanta kusoo urursanay shakhsiyaddiisii, casabiyaddii hore meesha keentay ka baxayo, amba hadday aragtideeda ba ay qabiil ahayd uu ballaadhsanayo. Shan marxaladood oo noocaasa ayay martaa. Xilli uu qanaaco ku jirto oo ah inuu isu arko inuu wax kasta hantay, halkeedii joogo, sidaa awgeed uu u baahan yahay inuu wax kasta nabad ku raadiyo oo aanu rabshad gelin. Iyo xilliga u dambeeya burburka keenaya oo ah mar ay meeshii noqoto hanti uu leeyahay, oo hogaamiye kasta mar kastuu xukunka kusii raago waxaa imanaysaa inuu xukunka u ekaado hanti uu leeyahay. Marka mar kastoo hanti uu leeyahay usoo ekaadana waxaa imanaya burburkii. Taa uu leeyahay markaa marxaladahaas yaraan iyo weyni iyo ay maraysaa. Waxuu leeyahay 120 sano, qodobkaasa kusoo gabagabeynaya, 120 sano ay dowladda jiri kartaa. Siyaabo badan baa lagu fasiray 120-ka halkuu ka keenay. Mar inuu Qur-aanku sheegay inuu 40 da'da uu qofku ku buuxsama ay tahay, markaa saddex jiil oo min 40 ah inay meeshii iska daba wadaartaan ay 120 ka keenay. Mar waxaan arkay qolyo tiihii reer Ban Israa'iil 40-ka sanaha ku xidhaya, adigu 120-kaasuu ku xidhayaa. Markaa halkaas waa halkaan idin lahaa waxaa jira in lagu dhaliilay oo la leeyahay yacni 120-ka sano density maamullo kaloo taliyey iyo caa'ilado kaloo taliyey ayaa dhaafay. Isaga qudhiisuna kitaabkiisa wuxuu ku xusayaa in haddii ay 120-kaa dhaafto ay dhici karto inay sii jirto. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Qur-aanka.